Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo ay Jimco soo galayso, taariikhduna waa 28-ka Noofembar sanadka 2024. Barnaamijkuna waa keenii habeennimo. Waan filayaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta daawatay waa ku mahadsan yihiin, inta kalena waxaan rajaynayaa inay daawan doonaan. Haddaba barnaamijka habeennimo caawa waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Ninkii Netanyahu ahaa oo caawa hadal jeediyey, dhowr arrimood buu ka hadlay. Midda koowaad, wuxuu wacad ku maray dagaalka Lubnaan inuu mid ka daran ku qaadi doono Xisbullah. Caawana wuxuu shir la leeyahay mas-uuliyiinta amniga, isagoo kala hadlaya in xabad joojintu aynay caga badan ku taagnayn oo ciidanku ay u diyaar garoobaan dagaal ay ku qaadaan ee Xisbullah. Haddaba xaaladdu faraha ayay kasii socotaa. Ninkii Bin Khafiir ahaa oo sheegaya inuu la kulmay Netanyahu, uuna u sheegay dagaalka inuu sii wado Xisbullah, Gazana ay iyagu xoog ku qaataan oo Carabta gacantoodii laga saaro. Haddaba arrintaa waa isku fahanay uu leeyahay. Haddaba labadoodaas markay warbaahintu ka soo hadleen, waxaa u jawaabay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Wuxuu yidhi: "Waxaa sheegaysaan waa beentiin, dagaalka waa ku jabteen. Haddaynaan joojin dagaalka Gazana, waxaa soo dhowaaday zawaalkiina, xilligii aad adduunyada laydinka weyn lahaa." Sheekooyin la yaab leh ayaa socda. Ciidamada militariga ee Lubnaan oo u gudbiyey guddida iyo dadkii ka shaqeeyay heshiiska xabad joojinta in Israa'iil ay jebisay xabad joojintii. Haddaba xaaladaasu iyo wixii warare soo kordha ayaynu barnaamijkeena habeennimo ku lafaguraynaa. Intaan ku jirno wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaanu ku bilaabaynaa Netanyahu ayaa jeediyey caawa fiidkii hadal dheer oo uu kaga hadlay arrimo kala duwan. Maruu ka hadlayay arrinta Lubnaan, wuxuu sheegay inay qaadi doonaan oo uu wacad ku marayo inay markaa weerar ku qaadi doonaan kii hore ka daran Lubnaan. Waxaana uu ku eedeynayaa xabad joojintu inay markaa aysan caga badan ku taagneen oo Xisbullah ay dhibaatooyin samaynayaan. Haddaba si kastoo ay arrintu tahay, waxaa la sheegayaa in hanjabaadaasu ay raacsan tahay inuu caawa kulan la lahaa mas-uuliyiintiisa amniga, ciidamadana uu ku amray inay u diyaargaroobaan dagaal ka ballaaran kii hore.
Haddaba waa falanqayn doonaa sheekooyinkan iyo waxa hadalkiisa laga baran karo, laakiin marka hore aadin tuso warbixinta laga qoray sheekadaas. Haddaba waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu wacad ku maray inuu ku laaban doono dagaal aada u qaraar oo uu ku sameeyo ama la galo Lubnaan, oo macnaha dagaalkii hore mid ka culus ayaan gelaynaa ayuu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ballan ku qaaday in markaa uu ku laaban doono dagaal aada u qaraar oo Lubnaan ah, kadib markii uu sheegay heshiiska xabad joojinta ee ay gaareen Israa'iil iyo Xisbullah. Waxaana uu sheegay in heshiiskaasi hadda aanu ahayn heshiis dagaalka uu ku dhammaaday, laakiin wuxuu sheegay waa heshiis xabad joojin ah. Wuxuuna yidhi wuu gaaban karaa oo wakhtigii loogu talagalay wuu ka soo gaaban karaa, dhacdooyina ayaana dhacay. Kanaalka 14 ee Israa'iil ayaa maanta Khamiisa waraysi uu siiyey waxa uu ku sheegay in markaa ciidanku ay u diyaar garoobayaan dagaal aada u culus oo ay ku qaadaan Lubnaan, sida uu yidhi. Waa sheeko marka cajiiba mujeeda, way dareensan yihiin waxa kan. Wuxuu yidhi dagaal lama joojin, waa iska xabad joojin, haddana waxbaa dhacdhacay, wakhtigii xabad joojinta loogu talagalay wuu kasoo gaaban karaa, marka ciidamadu isdiyaariyuu leeyay. Marka halkaasay marka wax marayaan. Marka waxaa noo soo socda ninka la leeyahay abaanduulaha ciidanka Iiraan, ee aan idhaahdo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, oo u jawaabay Netanyahu markii waraysigiisi la sii daayay kadib. Laakiin markan waxaan gelaynaa ninka la yidhaha Bin Khafiir. Haddaba wargeyska Sharqul Awsad waxa uu leeyahay Bin Khafiir waxa uu sheegay inuu Netanyahu ku booriyey inuu sii wado dagaalka Lubnaan, sidoo kalena uu qabsado Gaza oo markaa uu gacanta ku dhigo. Wuxuu ugu baaqay wasiirka amniga ee qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu sii wado dagaalka Lubnaan. Wuxuuna dhanka kale sheegay inaanay jirin wax la yidhaha xabad joojin. Waxaana uu sheegay in markaa dagaalkaasu isagu ay ka go-an tahay in lasii wado, Gazana in xoog lagu qaato oo cidna aan waxba laga weydiin. Waa wasiirkiisa amniga. Wuxuu leeyahay dagaalkan xabadan iyo waxaan intay iska dhaaftay dagaalka halkaas wad, Gazana waa qaadanaynaaba, ayada dhan dhulaa ka samaynaynaa, guryaha Yuhuudda la dejina. Waa sida Smotrichkii wuxuu sameynayo ah. Labadoodu marka mabda'aasi aaminsanyiin in dhulkaas la qaato, dad Yahuuda la dejiyo, la qaato. Marka wuxuu leeyahay Gaza waa qaadanaynaa, nimankanna dagaalaan ku haynaynaa, halkaasaan marka nagta kaga gelinaynaa. Waayahay, marka ciidanka Lubnaan ee tegay dhinaca koonfurta oo Maraykanka iyo Faransiiska iyo wixii oo dhan ay yidhaahdeen ciidamada Lubnaan meesha ha joogeen, ayaa maanta taqriirkii ugu horreeyay soo saareen war 2 maalmood iyadoo xabad joojinta socoto. Waxay yidhaahdeen Israa'iil xabad joojinta iyadaa jebisay. Guddidii Maraykanka wixii dhan ay u gudbisay. Hadhow yaa la eedinay tiri Lubnaan ama Xisbullah. Xisbullah waxba ma jibinina tiri. Waxa xabadda jebiyey waa nimankan, iyagaana maaragtay dagaalka raba. Ra-iisul wasaarahan hadalkiisa waa laga fahmayey waxyar wixii macnaha dagaalku dagaal joogsana ma ahane, kollay waxbay sugayaan oo ay rabaan dagaalka inay ku xoojiyaan. Dagaalka saasaa loo hakiyey. Haddana haddii laysku bilaabo kolley waxba lama kala helaan leh. Haddaba warbixinta ciidamada ay soo saareen haddaa idi tuso, ciidanka Lubnaan ayaa waxay ku eedeeyeen Israa'iil inay jebisay xabad joojinta oo markaa u dhexaysay iyaga iyo Xisbullah. Waxay sheegeen in laba qof ay ku dhaawacmeen weerar Israa'iil oo dhinaca cirka ay ku qaaday koonfurta Lubnaan. Diyaaradahooduna waxay ku duulayaan halkaas, iyadoo muwaadiniintana ay ka mamnuuceen inay ku soo laabtaan tuulooyinkooda. Waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay markaa ku soo rogeen inaan la socon karin habeenkii qaybo ka mida koonfurta Lubnaan oo dadkii soo gala ay duqaynayaan. Warbixintaas soo saareen waa ciidamadii Lubnaan uu lahaa Maraykanka iyagaa la geynaa meesha. Maraykankii ma ka hadlay marka xabadoojintan Israa'iil waajibisa la leeyahay? Ma jirto. Faransiiskii ma ka hadlay? May, cid ka hadlaysa male. Nimankii meesha jooga waxay leeyiin nimankaanaa jebiyey, ogaada xabad joojinta, hadhow Xisbullah ayaan la eedin. Xisbullah marka iyadoo shaqay wadataa, aaskaasaa u daran odagoodii weynaa iyo dadkii ka dhintay inay u samaystaan Waa laysku soo laaban doonaa, nagtaa layska gelinaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo caawa war soo saaray, isagoo u jawaabaya Netanyahu iyo Ben Gvir iyo hadaladooda.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa Khamiis ay Jimco soo galayso, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Taariikhduna waa 28-ka Novembar. Haddaba barnaamijka habeennimo qaybta ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa taliyaha ciidanka ugu awooda badan Iiraan ee layidhaahdo Ilaalada Kacaanka, ee iyadu gacan siisa muqaawamooyinka awlaadoo dhan ciidanka maamusha maamula, taliyahoodaa hadlay. Taliyaha wuxuu sheegay Israa'iil inay ku jabtay dagaalka. Xisbullah ayaan baabi'inaynaa see u lahayn, iyagu ay baaba' ku sigteen. Maraykan iyo Faransiisna waxay u soo gurmadeen nimankanuu godka kusii dhacaya oo guryahoodii loogu galay oo meel walba loogu galay ayay badbaadiyeen u dhahay. Laakiin mid xisaabtaha ku darsadaan, Gaza dagaalkeeda hadday sii wadaan zawaalkoodiyaa la gaaruuri, waa markay zuuli lahaayeen. Haddaba warbixin ay goordhow Aljaziira ka qortay haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay taliyaha Ilaalada Kacaanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Genaraal Xuseen Salaami, ayaa wuxuu yidhi Maraykanka iyo Faransiisku waxay dhexdhexaadiyeen arrintan si ay u badbaadiyaan waxa uu ku tilmaamay maamulka sahnuuniyadda. Israa'iil waa laga adkaaday maanta, ayuu yidhi, waxaana lagu qasbi doonaa inay joojiso dagaalka Gaza. Haddii kale, wuxuu yidhi, wuxuu sheegay waa lagu qasbi doonaa dagaalka. Wuxuu sheegay haddii kale waxay u jihaysan doontaa dabargo ama wakhtigii ay zawaali lahayd. Ururka sahnuuniyadda, wuxuu yidhi, waxaan u malaynayay inay Xisbullah ama waxay u malaynayeen inay Xisbullahi meesha ka saari karaan kadib markii ay dileen hogaamiyaashoodii, laakiin xisbigu wuu sii xoogaysay. Xisbullah ayaa shuruudaheeda ku soo rogtay maamulka sahnuuniyadda, xabad joojintuna waxay jab ku tahay, ayuu yidhi, Israa'iil iyo Maraykan. Marka Genaraal Xuseen Salaami aan lahaa, ninkaasu nin caadiya ma aha. Marka wuxuu leeyahay beenyaa loo sheegin Netanyahu iyo Ben Gvir iyo warkooda ha dhegaysanin, nimankan waa jabeen. Maraykan iyo Faransiis haddaysan imaan lahayn, nimankan godadkaa loogu daadan lahaa. Waana xaqiiqdii siday ahayd moogta. Guriga Netanyahu, guriga maxaa, wasaaradda gaashaandhigga, meel walba ciidamadii waa la socon waaye. Waa tii magaaladii Xayfa laga qaxay oo meel walba diyaaraduhu saas u dul rogmeen. Maraykan wuu ku qasbanaaday marka inuu nimankan dhiiqada ka saaru leeyahy, laakiin yaa u malaynin inay wixii dhammaadeen. Gaza moor ay wax ku wadaan oo ay garaacaan mar kale oo ay dhibaatada kusii hayaan, zawaalkoodii la gaaro. Kuwaan ma joogsanaya waay, ninka xukumana waaye. Marka moogtahay Awlaadda dhan ninkay hoos yimaadaan waaye. Marka digniinuu soo diray isaguna. Barnaamijkii habeennimo waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noogu soo qayb commentska iyo fariimaha. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka halka aynu ka keennay. Haddaba fadlan barnaamijka like garey oo share garey, ha iloobin. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusubtahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Intaan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla idmo, nabadgelyo.